Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan, kusoo dhawaada Qurux Dumar. Maasha Allah, maanta waxaa idiin wadaa routine kala kacsan oo aada u qurux badan. Walaalaha qaaliga ah, meeshan waxaa iigu jira bur aan soo qastay. Waxaan ka baqayay muuqaalka inuu igu dheeraado. Marka burka markii aan qasayay maan idiin duubin, balse waxyaalihii aan isku dardaray waxay ahayd 4 koob oo bur ah, sokor yar ayaan ku daray, sidoo kale waxaa ku daray saliid yar, waxaa ku daray bakin oo in yar ah iyo hal xabo ukun. Halahaasaa isku soo xashay, waxaan ku dhahay si fiican isku dhex gelgeliyey. Intaas markii aa sameeyey, walaalaha quruxda badan, weelaa ku rida, daboolkiisa jag u siiyey, 2 saac uu meel yaal. Maasha Allah, wuu soo faxay, saasuu noqday si dhan. Marka hadda waxaa idinkaga bilaabaya markuu soo baxay uu diyaar noqday. Maasha Allah, miiskaasaa bur yar kusoo shubtay. Waxaa ku dhahay bahalkaana ii sheegay afar gabal camal u kala dhigaa, had intuu noqonayan ka dhigaa, then waa fidina insha Allah. Walaalaha quruxda badan, waxaa rabaa bur yaroo macaan badanoo kaaliska arag, maasha Allah, inaan ka sameeyo. Hadda daawasho wacan. Routinekeeni maanta qaabkan iyo quruxdan ayuu noogu socdaa. Burkan, maasha Allah, walaalaha qurux badan, waa bur jilcan oo isheeg aana fidsan karto, jileec oo xadka bax lama rabo, laakiin waa ujeediin gacanta suuq noqonaya mujeedaa. Marka maasha Allah, qaabkaasaa laga raba walaalaha quruxda badan. Waxaana kuu suurtagelinayo waxyaalihii aa isku dartay iyo burka saa u xashtay. Burka inaa xashtid muhiimada ugu weyn intaas waaye, uuna kaa jilcin. Sidoo kale waxaa la rabaa inuu bibiyo kaa noqonin, kaana adkaanin. Marka maasha Allah, afar gabalaa kasoo dhigay, gobol kasta waa kuuskuusaya, waa hagaajinayaa. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, routinekeeni maanta qaabkan ayuu noogu socdaa, alxamdulilah. Maanta waxaan ku iri waa maalin nimcaysan, waa maalin roobeysan, alxamdulilah. Roob ayaa noo da-ay, Ilaahay mahadiisa waaye, waa la qabowsaday, alxamdulilah. Walaalaha quruxda badan, wixii kuleel laga cabtaba, alxamdulilah, maasha Allah, roobkii ayaa noo bilowday. Ilaahay ha nooga dhiga mid kheyrkiisa wato insha Allah. Nimcooyinka Ilaahay, Ilaah iskuu keen xejiyo, Ilaahay nimcooyinkiisa iyo kheyrkiisa hana waafajiyo insha Allah. Marka saddexdii kuusaan soo sameeyey, kii u dambeeyey afraad waa kaasaa. Burkan maadaama aa saliid ku qastay markii hore oo uu jilcan yahay, waxaa fiican inaa miiska bur ku shubatid. Haddaa saliid yar u baahan tahayna wax yar ku darso. Sideedaba bur markii aa sameyneysid, hadduu kaa adkaado aa saliid lagu shubaa, hadduu kuu jilcan yahayna buraa lagu samaystaa. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah aa kala faa-iideysano. Waa routinekeeni maanta, waa nolol maalmeedkeeni caadiga ahaa iyo shaqooyinkii aan qabsanay. Marka waxyar saliida hadda kor ka marinaya, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, waa fidinaa, dhinaca kale ugadi fidi, dhanka kale ugadi fidi. Waxaan ku dhahay maasha Allah, kaaliska arag ayuu kusoo baxayaa. Marka quruxda routine iyo shaqadii ay qabatay maanta qaabkan ayuu u bilowday, saan ayuu u egyahay, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, waxaa ku dhahay bur kaala iska arag ayuu kasoo baxayaa. Cajiinka waxaa ku dhahay jileec, maasha Allah, jileec oona fidsameynina ma aha, waa meeshii la rabay, maasha Allah. Haddaa u baahan tahay burfidiska, intaa iska dhaafta, xitaa gacantaada waa ku fidsan kartaa. Bas markii aan soo fidiyey, dhexdaasaa ka kala jaraa, haddana geesahaas jag ka siinaa afar afartaas gabal. Markii aan u diyaarsado, waxaan diyaarsaday sagbad yar, ayada xataa bura ku shubaa si ugu dhedhegin. Marka maasha Allah, meeshaasaa kusoo tixanaa, walaalaha quruxda badan. Intaa diyaarsado meeshaasa si saasaarnaa, maxaa yeele waxaa diidanahay hadda haddaan dabka intaa shido saliid saaro inay iga gubataa diidanahay. Soo marka waa diyaarsanaa, ilaa iyo xad waa diyaarsan. Marka hadda afar kuus waaye, saddex kuus camal markaa diyaarsado, digsigan dabka saarana insha Allah. Markaas waxaa waay kuuska u dambeeya waa sii diyaarsan karaa. Marka waxaa rabaa saliid inay iga kululaanin oo dabka aa ka dadaminin, oo hal too kale intaa ka dhigo, maasha Allah, kushubka gadili aan ka dhigto. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Qeybteenii labaada hadda fidin waa, maasha Allah, jileec waaye, buryar ku darso, hadduu kaa adag yahayna saliid ku darso. Laakiin waxaa muhiim ah burka markasta markii aa qaseyso inaad jilciso. Haddaa adeeg ka dhigta markaa burkan qaseyso, hadhow bur oo qalaf ah oo aan la cuni karin oo dhadhan ahaan iyo dadka ma jecleysanayaan. Marka iska jilci insha Allah, jileec oo dhexdhexaada ka dhigo. Soo dhawaada walaalaha quruxda. Routinekeena maanta qaabkan ayuu noogu socdaa. Marka asxaabta soo dhawaada.
Insha Allah haddaa ku cusub tahay channelkan rukumo, subscribe saaro, gambaleelka furo. Haddaa noola joogto waa mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo nuuc walba ahaatabo, nolol maalmeedkeyga, shaqooyinka aan qabto, intaba waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadday cunto karin ahaan laheyd, hadday nadaafad ahaan laheyd, barnaamijyooyin xiiso badan waa soo wadaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, channelkaas sii rukumayuu ku dhaafin insha Allah. Waa channel xiiso badan. Marka soo dhawaada, soo dhaweyntiina lagama daalayo. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiy, maasha Allah. Marka saa arkaysaan walaalaha quruxda badan ba halka jileecaas waaye, meeshaasoo sasaaranaya sagbada. Haddee igu yaraatana miiskaasii sasaaranaya. Hadda afar kuusuu ahay soo maaha? Laba kuus maasha Allah waa soo diyaarsanay, kuuskii saddexaad waaye. Meesha buryar ku shubo, saas ugu fidsa waa. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaas, qaabkaas ayuu noogu socdaa routinekeena maanta. Waxaan ku dhahay burmandaazi aada u macaan badan ayaa kasoo tuuri doonaa insha Allah. Naqshad fudud, haddana ka kooban waxyaalo iska fudud oo qof walba gurigiisa ka heli karo. Hadda ani intaan waxaa ka sameeyey bur kaliya oo 4 bakeeri ah. Muhiim ah afarta bakeeri, adiga qiyaasta reerkaada ku filanaa muhiim ku ah. Iyo waxaan ku daray sokor yar. Sokor ha ka badanin burkaan, maxaa yeelay sokorta badan maba u baahnaba, xitaa waa iska dayn kartaa, laakiin si afkale loogu miceysto sokor yaraa ku daray. Waxaa kaloo ku daray carfis yar, kis yar oo bakinaa ku iyo hal xabo ukun oo wareerka haba ku daaya waaye. Marka walaalaha qurux badan, burkaas ma ujeediin dhexda waxoogoo ka kala jara. Marka burfidiska aaba afkiisa maasha Allah ku toosinaysaa. Adduunka waxaan ku dhahay farsamo leh waaye, wax kasta adaa samaysan karo, isku day. Ani hadda burka meesha dhexda waxyar ka dilaacay. Marka maasha Allah suuba ii sheegay burka quruxdiisa iiga saameynin, burfidiskaa ku toosistay. Marka walaalaha quruxda badan, wax kasto saa adi ka dhigatid lee waaye. Marka soo dhawaada, routinekeena saanu noogu socdaa. Hadda intii hore sagbadaa soo saartay, laakiin qeybtan waa diyaarsaday, miiskaa kusii diyaarsanaa. Hadda markaasaan u fidiyo oo aa diyaarsado, hadhow waxaa iga dhiman keliya mindida inaad dhexda mariyo. Marka saliidda haddii dabka ii saaran tahay intaas dhib ma lahan oo saliidda kuma sii karkarayso. Marka maasha Allah walaalaha quruxda badan, burkaa mariyay, haddana saliida jileec kaaleyska arag uu noqdo maasha Allah. Marka ha looga faa'iideeya reeraha walaalaha quruxda badan insha Allah. Soo dhawaada. Qaabka loo qasaayo hadda waa idin sheegay. Haddaa ii sheegda qofkii ku wareerane, insha Allah channelka hore waa usoo geliya anoo qasaaya. Marka channelka ka heli kartiin. Soo dhawaada team Qurux Dumar, channelkan waa channelkiini maasha Allah. Waa ujeedaan walaalaha quruxda badan, miiskaas ayuu ii sagbadaas ayuu ii saaran yahay qeybtii hore, qeybta dambena waa tanaa. Marka maasha Allah jabkaas xagaa ku diyaarsaday, kanna waa diyaarsaday. Saliidda hadda aadaya, dabkaas wuu diyaarsanaya. Soo dhawaadahay walaal. Muuqaalka haddaa meeshan soo gaartay, like-tiisa haysanin insha Allah like saara, like-ta muhiimay noo tahay. Walaalaha quruxda badan aa isdhiirigelin insha Allah. Ani muuqaal qurux badan oo tayadiisa wato, marba marka ka dambeeya uu ka xiisa badan yahay waa idiin soo wadaa. Adinkana like-ta, commentiga, shareka insha Allah igu dhiirageliya. Marka burkii waa soo diyaarsanay, waa soo jarjartay. Hadda saliidan dabka soo saartay, digsigaas weynkan saliid dabku soo saartay maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, waa kaasaa burka sidiisaba markuu yahay bur fiican, xitaa burka sambuuska kulli adi nooc walba bur eh, indha indhahaas haduu yeesho maasha Allah waa kaaliska arag. Marka walaalaha quruxda badan, waa wada diyaarsada. Hadda ku shubka gadi, 5 daqiiqo waa maasha Allah. Burkan haddaa diyaarsatid, waxaan ku dhahay 5 daqiiqo isla markii buufu soo noqonaa. Marka waxaa la rabaa saliid inaad ku shubtid si uu usoo buufsamo, dan dhinaca kale le u gadi. Adi hadaa jeceshaa gaduud zaaid inuu noqdo waa ka dhigan kartaa, haddii kaleetana waxaa ka dhigan kartaa midabkaas furan. Marka maasha Allah walaalaha quruxda badan, burkeeni saanu noogu socdaa, alxamdulilah, waa kaaliska arag. Yaa gurigaaga wax ku sameyso maasha Allah, waxaa hubtid tayadiisa sameyso, intaa meel wax kasoo gada laheyd. Marka walaalaha quruxda badan, waa ujeedaan indha indhahaas maasha Allah. Waxaa lagu gartaa burka markuu yahay bur fiican ama aad si fiican burkii u xashtay oo uu si fiican kuugu diyaarsamay. Marka maasha Allah kagedi ku shub waayo, burkan saliid dhan ma dhuuqaayo walaalaha quruxda badan. Adina waxaa lagaa rabaa marka hore saliid inaa iska karkarisid. Kuleel zaaid ma la rabo, wuu kaa gubanaa. Qabowna lagama rabo, qandac fiican inay noqotaa la rabaa saliidda. Marka kushubka gedi waa maasha Allah, wax saliid ahna ma dhuuqaayo burkan maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, hadda burkii waa soo bognay, saliidii waa kasoo dhammaaday iyo dabkii. Burkeeni suu noogu soo baxay maasha Allah, maasha Allah, quruxdaas iyo shacnigaas ayuu noogu soo baxay, lagama sheekeyn kara burkeeni.
Alxamdulilah, nimco Ilaahay waaye, Ilaahana siiye, intaa haysanin Allaha siiye. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Routinekeena maanta qaabkan ayuu nooga soo baxay. Hadda dhadhankiisiina inta dhadhamisa unbaa ka sheekeyn karto. Maasha Allah, aada u macaanay. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Asxaabay, muuqaalkan insha Allah waxaan idinka rabaa meel dheer inaad gaarsiisaan oo like-ta aa igu dhiirigelisaan. Anna muuqaalo xiiso badan waa idiin soo wada insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.